Xilli uu marxalado kala duwan soo maray dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo ayaa maanta guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdulaahi Cabdi Keenaan iyo madaxa xiriirka xuduudaha Cabdifataax Salaad Tuufood u daafureen wejiga labaad ee dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo, kaasi oo ay si salqaana ku dhisayaan maamulka degmada oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha iyo madaxa xiriirka xuduudaha oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaana sheegay in lasoo afmeeray wejiga koowaad ee dhismaha garoonka, iyadoona loo gudbay wejiga labaad ee dhismaha garoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Allah mahad iska leh. Waxaa maanta aan joognaa garoonka weynaa ee degmada Beled Xaawo ee diyaaradaha. Maanta phase one-kii wuu noo dhammaaday, kii labaad ee runwayga maanta hagaajinaynaa. Garoonkan dad badan ayuu dhiigooda ku daatay, annagana waxaan diyaar u nahay inuu dhiiganaga aan u shubno. Garoonkan sida hadda aad dareemaysiin, dad badan oo garoonkan ka hadlaya jira. Hadalka ay garoonkan ka hadlayaan, ragna waa ku dhammaadeen, dadna boosas iyo waxaan loo joogin ay ka hadlayaan. Waxaan gacan adag ku qabanaynaa oo cidna aan kala tashanaynin cidda garoonkan faraha la soo gelaysa iyo shaqadiisa maalin walba dhex socoto, shabaabka iyo macnaha waxbaha aan loo joogin ka hadlayso. Waxaan rabnaa inaan maaragtay gacan bir ku qabanno. Sida aan shabaabka ula dirirayna cidda garoonkan shakhsiyaadkiisa iyo wixii garoonkan ku saabsan ka hadlayso. Waa anigoo ah Cabdifataax Salaad, madaxa xiriirka xuduudaha degmada, maamulka degmadan ka mid ahay. Dowladda federaalka waxaan u dirayaa in ay garoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax u qabato.
Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maantoo taariikhda ay ku beegan tahay taarikh 8 bishii labaad 2025-ta, waxaan taagannahay eelaboorka degmada Beled Xaawo. Waxaa maanta si toos ah u furmay phase-kii labaad ee runwayga, waxaana soo gebagabeynay phase-kii koowaad ee xaaqidda. Insha Allah 2da isbuuc oo soo socdana waxaan rajaynaynaa, biidni illaah, Ilaahay idinkiis, waxaan rajaynaynaa phase-kii saddexaad oo fencing-ka inaan u gudubno, kadibna sidaas uu garoonka uu ku gabagaboobo. Intaas waa intaas oo waxaan bulshada iyo dowladda iyo guud ahaan dadka daneeyayaasha ah ee qurba joogta ah u caddaynayaa, anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, in phase-ka koowaad garoonka aan soo gabagabeynay, annagoo ah maamulka degmada, saraakiisha heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada reer Beled Xaawo, inaan si toos usoo gabagabeynay phase koowaad ee geedajarka garoonka uun ku jirnay marka hore, si toosna maanta aan u bilownay phase two oo ah ama phase-kii labaad oo ah runwaygi garoonka ay kasoo degaysay. Ilaahay subxaana watacaala oo ku mahadsan. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo saddex qodob oo kooban. Qodobka koowaad waxaa weeye bulshada reer Beled Xaawo, waxaan rabaa inaan mar kale idinkugu celiyo in maanta garoonkii horeyba aan sheegnay in aan dhisi doono, mowqifkiisa halkii aan ka taagannahay aan sii wadi doono, Ilaahay haddii uu yidhaahdo. Waxaad ogtihiin garoonkan rag haliyeeye ah oo maamulka degmada ka mid ah, ciidamada qalabka sida ka mid ah ku dhintay. Waxay ugu dhinteenna waxaa weye in reer Beled Xaawo eelaboor ay helaan. Magaalada Beled Xaawo waxay noqotay Canada oo kale. Qofka marka Canada uu tago, in ay laami yeelato, inay hormarto, inay biriijo yeelato, wax macnaa uma samaynayso. Waxa macno u samaynayso, wuu ka soo shaqaysanayaa, wuu isaga soo tegayaa. Beled Xaawo marka waxaa malaysaa qof kasta wuu imaanayaa, ama kan dibadda jira lacag buu soo dirsanayaa, boosas buu ka gadanayaa. Wuxuu ku leeyahay Beled Xaawo waa magaalada macnaha gobolka ugu fiican oo xagga ganacsiga, laakiin hal qof oo rabo ma jiro in ama eelaboor ay yeelato ama ay hormarto. Marka waxaa weeyo Beled Xaawo annagu kama shaqaysanayna, waa u shaqaynaynaa. Waxaan diyaar u nahay inay eelaboor yeelato, laami yeelato, wax kastoo horumarna ay yeelato. Waxaan kaloo fariin u dirayaa ragga la soo wacaayo oo guryaha ku jiro. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa gabdhaha: haddii eelaboorkan uu dhismi waayo, gabar dambe oo reer Beled Xaawo guur ma yeelanayso. Ragga xaafadaha idiin joogo oo nimanka idiin ah ama ilna dhashay ama aabbayaashiin ah, gaar ahaan nimanka idiin ah, macnaha mataqaanaa, maanta laga bilaabo nimannimayeysa idiin sheegan, sababtoo ah in nin rag ah nin kale intuu soo waco uu baqo, taas raganimo ma aha. Marka ninka ku qabo waa in uu noqdaa nin ku soo hormara, kusoo dhiirado dhismaha eelaboorka. Laakiin haddii uu ku leeyahay waa la isoo wacay, sariirta hoosteedan uu ku jiro, kaas ninkuma aha, adaa nin u ah. Marka waxaan idinka codsanayaa gabdhaha reer Beled Xaawo, nimankiina inaad sariirta hoostooda ka soo bixisaan. Nafta Ilaahay subxaana watacaala baa gooyo, qof kastana wuu dhimanayaa oo geeri buu ku xukuman yahay, laakiin wakhtigiisa ma dhaafayo. Wiil yar oo ma garanaysaa geed hoostii joogo oo deegaankiisiba ka soo cararay inuu deegaankaaga hadhisan uu ku dhaho, taas ayadaa waa dadnimo meesha ugu weyneed waayo. In qof bini aadan haddana lagu dhaho wuu ku dilayaa, taasna iimaan ma aha. Oo haddaad aaminto inuu qof ku dilaayo, sababta aad u tukanayso iyo macnaha mataqaanaa Ilaahay aad u caabudayso shaki baa ku jira. Aniga waxaan aaminsanahay inuu idili karo waa Ilaahay subxaana watacaala, asagaa macnaha mataqaanaa geerideyda hayo.
Maalinna la iguma daraayo, maalinna macnaha mataqaanaa la igama jaraayo. Qof kastana waa inuu taas aaminaa. Waxaan kaloo rabaa in aan halkan baaq uga diro ama aan dhaho waad mahadsantihiin oo u mahadceliyo ciidamada qalabka sido, sida saraakiishooda heer gobol iyo heer degmo. Runtii ciidamada hadda aad arkaysaan waxa ay taagan yihiin waa qorax, habeenkii oo dhanna dhaxantaan baa ku dhacdo. Waxa garoonkan uu ku taagan yahay oo ciidanka u ah oo dowladda u ah oo garoonkan looga leexanayo, ama cadow ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan, ciidamada aad arkaysaan waa geesiyaasha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garoonkan haddii cid looga mana sheeganayo oo maanta cid loogu mana sheeganayo, waxaa looga mana sheegan doonaa ciidamada geesiyaasha ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda iyo kuwa kale ee maamulka la socdo. Waxaa kaloo garoonkan aan marnaba la dafiri doonin raggii geesiyaasha ee naftooda u huray, ballan qaaday inay dhiigooda ku bixin doonaan. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan sidoo kale mahad celinayaa dhalinyarada markasta guryahooda intay kasoo tagaan u taagan inay garoonka bilicdiisa soo saaraan, dadka gaarsiiyaan. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa warbaahinta oo runtii meel dheer gaarsiisa garoonka dhismihiisa sida uu u socdo, ayagoo aan ognahay inay duruufo kala duwan oo amni iyo nooc kastaba ay ku shaqaynayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah in shaqadooda halkaas ay kasii wataan.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.